Maalin buu naxay ninkii Muuse. Wuxuu waxaan xasuustay magaalo aan deganaan jiray berigii hore oo la odhan jiray Neekho, oo dee ayaa intaanan xaggan usoo guurin Stockholm iyo meeshan mawlid iyo aanan u iman, ayaa nin waxbaan maamaahayaaye, nin murugsadaah oo gaaban oo laakiin afku xooglaah uu gaaban yahay, waa 1 mitirba gebigiis, wax yaroo gaaban halka aniga xundhurta igu dhacaya, laakiin markuu hadlo balaayu saa u seexinaya, ayaa wuxuu isu lahaan jiray "Adaa yaabi." In yar markuu hadlaba hadalkiisa waxaa ku jiri jiray "Adaa yaabi." Markii dambaa magaaladii waxaa noo soo degay mid Habargidir oo dheer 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 oo 2 mitira, oo sidaa markuu eego dee aakhire ka arkaya gebigiisaba, oo laakiin niyow laysuma raacin waxbee, dherer iyo xoog iyo laf intuu leeyahay 2 mitir yahay ayuu haddana afmiishaar maaha, kan baa ka afmiishaarsan gaaban gaaban. Kadibna maralla markaan isku nimaado kanuun baana xidhxidha sida afmiishaar waa reer Dayniile halaag. Ninkan wuxuu cuqdad ka qaad ninkii oo markaa sii jeeda ayuu intuu saa u soo jeediyey maalin maalmaha ka mid annagoo wada taagan buu waxaanu u kala garan weynay tantoomiyo feer wuxuu haa garan maaye, ayuu qabartaa qadaadka waa laga dhintaa moogtay, meelaha dambuu kaga dhiftoo ninkii biliq horta halkii baanu rushaynay. Waa ninka maxaad ku dishay? Markuu ninkii soo toosay ee booliskii ay yimaadeen ee aanu dambabasnay wixii meeshu masaajid hortii bay ahaydoo maca culimadaydii soo baxeen, annagaa dhamaysana Soomaali baan nahay baan nidho, adigu ninka aakhiraa loo diri lahaa. Ninkii weynaa baanu ka hadlinay, qolofta weynaa nidhi, waryaa ninkan dee waa dishee, xaalna bixi, maxaanad ku dishay? Kulaha maalin walba wuxuu la soo taagan yahay halkan, "Ani maa naxa, ani maa naxa, ani maa naxa." Kelmaddaasaan cuqdad ka qaaday buu yidhi. Marka ujeedkaygu wuxuu ahaa waa lagaa nixinayaa, macnihii waa nexe, wallaahi waa nexe. Macnihi ninkii wuxuu ka dhaadhicinayaa uu dili kaarayba inuu naxo in la tusoba ninkan ereygan oo sito. Iminka ninkii Muuse un baan ku soo socdaa labadaa masalebe. Warniyow imtixaankii, ninkii imtixaankii weligii horta muu nixin, oo wax alla wuxuu madaxa suuqayey iyo wuxuu dhibaato geystay iyo wuxuu shacabkii reer Boorame balanbaliyey iyo wuxuu Ciise hawada ka saaray iyo waxa uu ninkaasi samaynayey ee shacabka Somaliland maruun islahaa tolow goormuu ninkani farxi doonaa maalinuun dadka, bal maalinuun goormuu ilan hooyii aabbaa dhashay ka farxin doonaa si laysu lahaa. Horta anigu noloshayda dee weligii isagoo wax ka tanaasulay ma arag dee mooyi, malaa idinku aragteen baan maleeya, weligay ma arag, waa axmaq Hitler buu ahaa. Ayuu ninkii maalin dhaweyd 5 cisho ka hor ayaa loogu daatay golihii baarlamanka iyo guurti golihii baarlamankaa loogu daatay oo nio mooshin baa jiray ka dhan oo la doonaya aakhiro loo diro, oo laakiin waxaa ku hagoogtay Faratoon iyo Saleebaangaal iyo mid Gadabiirsiyo golaha baarlamanka ku-xigeenka ah Xaamud Jibriil iyo wax la yidhaha qolof weyn oo nacsa, waxaasaa ku hagoogtay. Laakiin xildhibaanadii afkay ku ciil baxeen, bismillaahi raxmaani war maydhan in la yidhaha Gadabiirsi intuu ku sameeyey oo qaar kale waxaan ku yidhi odaygii waa la ceebeeyey baarlamanka hortiisiibaa horta Muuse lagu ceebeeyey. Weligii waa loo nacmlayn jiray, waa loo niikin jiray. War doorkan horta baarlamankii maanta waxaa la tusay inuu sharcigii baabiiyey, inuu ku tuntay, iyadoo impeachmentkiisi miiska saaran yahay ayaa dirqi hoosta laga wada hadloo la yidhi aynu badbaadino odayga. Faratoonka iyo Xaamud Jibriilkaa la yidhaha ku-xigeenkiisa ah iyo Saleebaan Gaal oo isagoo orod ku soo galayba meeshoo dibadda taagnaa ayaa deg deg arrintii u qabsaday. Waxaa la yidhi arrintii waa dhammayna. Muusaa loo tegey markiiba, waxay yidhi dee markan marka ku xiga waa impeachmentkaagii waa lagaa tuuraya, maxaa xalaa? Warqadda qaba, dhaqso deg deg u saxeex. Diyaar baanahay. Warqaddii maalintii loo gudbiyey waad ogeyd, weligii maalintaasuu naxay Muuse. Maalintii loo gudbiyey maalintii ku xigtayna waa kii soo seexayba ee baqay. Barihii bulshadana waa adiga ogdeed Gadabiirsiinay leeyihiin "Muuse tuug, Muuse tuug." De meel walba lagaga kacay oo la bahdilay, wuxuu dhagaha ka furaysto shacabka. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkii Muuse ee CID meel walba dhigi jiray caawa xaflad dhacaysay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Awood alle awooduu ku hor joogsado uu waayay.
Buugga waxaan u bixiyey Ilmo Biis baan u bixiyey.
Yaa?
Ilmo Biis, ilmadu biyey buuggaasi ku soco ilaadeer.
War macaa qadan qaran baaba oo markii hore dhan la dhalay jirtay aan garan waayey baaba maanta odaygii madaxa ka dhunkatayba oo wallaahi Fariid Fariida dhashay wey la jarad halkii bay timi, waa iyadoo taytalkeeda waa Fariid.
Inantaasi horta waa Fariid, laakiin waxaan is aad bay Muuse u taageertaayo.
Dee ciyaalka asow maaha carruurta ah ileen carruurta.
Waxaan Mala alaabtii ama gaadhe madaxa u marinaysa baan is.
War maya, adu calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynayaa niyow ninkii Muuse waa naxay horta ninkii Muuse Ninkii waar horta ninkii Muuse waa naxay, weligii muu naxin.
Kor uga baxa hablahoo waxaan ku uri taageeradeena iyo hawsheenu inoo wada.
Ninkii Muuse waa laga naxiyey. Caawaran iyo waxaa caddaatay beeni waa xaaraane. Taytalka reerka la yidhaha Garxajis la tuuraba la tuuge wale iyo biliyo tolle ayaa meeshaa laandheeranimo caawa. Caawa horta bal ninkii oo madaxweyneba noqon ka warranoo saa loogu caaniyo bi markuu soo galay baan daawanayay lifeka oo meeshu way dayaantay baan ku yidhi. Markuu ninkaa reer Finland ee cagaha gaagaaban soo galay, ilaahu waan alla ilaa waa nin miskiina ninkaasi. Maxay muxuu Faysal Cali Waraabe iyo labadaa nin ee isku abtigi ay dulmeen? Ilaan Faysal abti buu yahay oo inay Faarax jiraa dhashee. Alla maxay iskugu tegeen ay dulmeen ninkaa. Maantana waa adiga arkay, wallaahi waxaad moodaysay madaxweynihii Somaliland, madaxweynihii adduunka ugu sarreeyay inuu meesha soo galay. Hoolkiiba wuu siraadmayba hoolkii sidaa kadinka markuu uga soo galay.
Samafalo, su'aal baan ku weydiinaya, rajo doorasho ma qabtaa? In doorasho Muuse qabanayo?
Waar waa ku qasbanyey. Waar ninkii waxaad muuxeed adu eega, laa ilaaha ila Allah, inagunbaa wax weyn waxaanu haysanay futadaa dhulka loogu dhiftay. War Muuse adduunkiibuu ku ceeboobay. War Muuse sodgaa Jabuutida agteenu ku ceebaysay, adduunkiibuu ku ceeboobay. Xataa ictiraaf dambe oo la daydayaaniyo. Waar wuu adiga arkaya Qaramadii Midoobay. War xalay Maraykanka ku xusuliyey dhulgariir show meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, IGAD ayuu dee Abiy Cumar yidhi ha lagu celiyo IGAD, ha isu kaya keento. Muxuu ahaa Xasan Sheekh xalay warqad intaa leeg baa Maraykanku soo saaray. No, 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 lagama hadli karo midnimada ummadda Soomaaliyeed baa yidhi. Lagama hadli karo, lagama hadli karo Soomaaliya badaheeda iyo xadadkeeda iyo waxan iyo waxan waa muqadis. Waxaa ka daran Ingiriiska shalayto waa kii ka hadlay sidaasi leeg. Way iswada ogyihiin Ingiriiska iyo qoladani. Sidaasi leegun baa lagu celiyey. Qaramadii Midoobaa ka daran, waxaa ka daran Jaamacat Alcarab, waxaa ka daran African Union, waxaa ka daran. Waan indhaha lagala soo baxay niyo inankii yaraa Abiy Cumar. Markaa Muuse meel alla meeluu mid labaad qise ku garaaceen. Waa dhegeysaa la yidhi niyo Somaliland waxa la yidhaha ka hadli mayno ba anagu. Markaa tiri Bulxaar laga bilaabo Lughayo, Ceel Sheekh ilaa iyo Saylac baan bixiyey 20 kilomitir oo murabaca ay tahay, ay dekad international noqonayso, insurance leh, caymis leh. Markaad doonaysa inaad tan baad xidhaysaa miyaa? Bal noo sheeg sababtaad adigu heshiiskan usoo gashay. Waar maye, bal ii kaadiyo, waa xididna uu leeyahay reerka ah, waa jooji baa layidhi. Waxaa ne waynu xisaabtamaynaa dee adeer, anaga Somaliland ha noogu dhuuman in Sacad Muusaa tahay, anaguna Ciise Muusaana. Bal noo sheeg sababtaa dee meheradan u xidhayso. 50 sannadood baan uga karaynay meesha dadkan oo Ilaahay naga arsaaqa ood lacagta ugu badan adigu cuntaa. Wallaahi odaygii dhulgariir buu qaaday. Wallaahi waa laysoo sheegay, abtiyaashii qaar baa goobjoog aha, waa laysoo sheegay dhulgariir. Way u hanjabeen wallaahi. Meherad xidhi maysid baa layidhi. Iska daa annagu inaan odayaal kuu soo kakaxaysaniyo cid kale, anagoo Ciise Muusaa kula hadlaynaynayo baa lagu yidhi. Meesha Somaliland ha wada lahaato, laakiin annaga arrinta kuu sheegayna. Markaa Muuse meel alla meel uu jaaniyo cidhib dhiguulaayay. Berrina waftaa soo degaya iminka ku yaroo gaabanoo ey uu mar dhaweydaan ka maqlayuu lahaa, ku yaroo niyo wariyo oo gaabanoo yidhaahda mataqaanaa Muuse meel ka soo degaya iyo meel tegaya, ku gaabanoo oonan horeba wariyaasha ugu aqoonoo gaaban gaaban oo madoobo xoog weyn. Kaasaa caawana lahaa meel baanu ka soo xiganoo berri madax baa imanaysa, inkastoo loo diiday safar oo dhan aanu bixi karin. Iminka safar baa jira oo Addis Ababa ku tegi lahaa, waa mamnuuc, ma bixi karo, diyaaradihii waa la ganaaxaya. Dee inuu lug ku tago Jigjiga uu diyaarad ka raaca lama sheegin ama baabuur ku tago mooyaane. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Muuse godkiisii biyaa ugu dhacay.
Baasaboorkii Jabuuti way kala noqotay, ma Etoobiya soo siisay mid?
May asalba dee baasaboorka qura maha, waxaa la eegayaa shakhsiyan isaga diyaaradda qaadee Itoobiyaankii sharciga waa lagala noqonaya. Diyaaradahan dee sharaa'iga soodigii maqlayay kii yaraa bayloodka ee Soomaaliga ahaa, meel baa laga xukumaa dee sharaa'iga oo dhan. Markaa way waayayaan ruqsadooda.
Mar wal oo ay diyaaraddu Hargeysa ka dhaqaaqaysana, shacabkay sido qasab waa inay u dirto inay helaan qoladan hawada maamusheed Soomaalidu, dadkay qaadayso iyo dadkay soo dhigayso labadaba. Hamoodin Soomaaliya hawada xukunta. Marka ma xataa waa mamnuuc wasiiradii iyo dadkii iska baxayay iyo waxaan oo dhan waa la wada kansanaa iminka.
Su-aashan waxaan walaalku weydiinayaa, doorashada waad qabtaa, waynu dhacayso, waad aaminsan tahay, inkastoo anigu aanan aaminsan doorasho dhacayso. Doorasho haddii la dhaco, ina Kaahin baa sida loo badanaya la tartamaya.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha ila Allah. Cudursan nin dhiig
Faraxan salaamay ninkaas samafale abtaanu ay moogti mun reer Sahal dhaleen.
Soo dhawow abti. Soo dhawow.
Waa run Intaa abti haa, waa nin reer sheekha, waa ina beegsi baa dhashay. Waa nin maalin dhaweyd madfaciyo waa isla joognay, adiga laftaadu qolkii Baabulaahi, waa ninkii Xaaji.
War Xaaji, soo dhawow.